Markaad markaa si fiican aada ugu fiirsatid, waxay tahay aragtida iyo aqoonta iyo wacyigeenna ma weeleysna. Dadku haddii ay u nool yihiin si fardi ah, isbeddel ma keeni karaan marna. Soomaalida inteena badan waxaa arkaa, waxaa aada loo xiiseeyaa, loo fiiriyaa siyaasadda iyo dowladdii, wax kastana ayagaa lagu xiraa. Laakiin marka aada hoos uga soo degtid, wax noo dhisanba ma leh. Civic organizations ma leh, associations ma leh, professional bodies ma leh. Marka ma haddii xarigga uu go-an yahay, marka in ay inta dowladdu dhisanto ay dowladdu shaqeyso suuragal ma? Okay, waxyaabas waxaa lagu dhisi karaa marka ummad markii ay aragtid oo kala tagsan, fragmented ah, maxay tahay? Macnaha aqoon iyo thaqaafo iyo civilization ma jirto meeshaas. Civilizationku wuxuu dalbaa iyo magaalada in loo noolaado wadajir, in isku aragti ah, fikir isku kala qaybsan ayaa wax bedeli kara. Wax walba aad samaysid, qabiil wax magu bedeli kartid, never. Laakiin aragti iyo fikir wax waa lagu bedeli karaa. Aniga waxaa rab markaa, maadaama dhalinyaro badan tihiin, waxaan aada u fiiriyey ururada bulshada, dhakhaatiirtii, fanaaniintii, isboortigii, haweenka, dhalinyarada. Meel aan farqi laisku dheganayn male, meel organization uu ka dhisan yahayna male oo mandate iyo system nidaam ku socdo. Okay, intaan saas waaye. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay hagaajiso, ay hagaagto ayada. Imagine intaas ururada ay leeyihiin, urur nidaamka uu leeyahay iyo constitutionka iyo xeer ku dhigan ku dhaqma oo doorashada sida ay ahayd u qabta iyo xilligeedii ma jira? Ma jiro. See u rajeynaya markaa dhankan kale? Marka waxaan rabaa arrintan midda labaad, annaga dalkeena culaysya jir waxaa asal u ah inaysan aqoon aan lagu dhisayn. Mathalan, hadda consultancy aanta ku jirto dalkeena, waxaa arkaysaa maalin kasta intaasoo ganacsiga soo gasho, in ka badan way ka baxdaa suuqa. Maxaa keenay? Macnaha qofka ganacsiga sameynaya consultancy iyo aragti oo aqoon ku dhisan oo market research ku dhisan kuma dhisayo. Bankiga uu tagaa, wuxuu leeyahay: "Lacagdeena rabaa, muraabaxaan rabaa." "Maxaa rabtaa?" "Niyahow, muraabaxdan aan qaadan doono ganacsigan ku geli rabaa kow dhe, mana aqaan waxaan sameeye, maxay igula taadee?" Igaarka bankiga jooga muxuu dhahaa mataqaana? "Wallahi niyo ma aqaan maalmahan, laakiin dharka carruurta ka shidanta." Okay, dharka carruurta marketka intuu qaadaa lama yaqaan, imsaa ku jirta lama yaqaan, lagama hayo data wixii dhacay sanadka soo dhaafay. Nin lacagtuu soo qaadanaa deyn waaye, dharka carruurta shakab siinaa, markabkuu keenaa, ma wala la hadlaayo, asigoo khasaara, bangi waa khasaara. Dad waxaa xabsi ugu jiro muraabaxo lacagay qaateen oo deyn waa business ku sameeyeen. Laakiin qofka marka hore haddii aragti sax ah oo cilmi ku dhisan oo market research ku dhisan oo ku geli lahaa ganacsigaasi, meel buu aadi lahaa. Nolosheeno dhanna saas waaye, nolosheenoo dhanna saas waaye. Marka aad marka muhiim u tahay xaruntan oo kale. Hot desk facility adduunya laga isticmaalaa, laakiin annaga ma lahayn. Waa arrin aad u wanaagsan. Intaad xafiis kireyn lahayd, kira bixin lahayd, inaad $100 bishii aad meel uga shaqeysa ku heshid wax weyn waaye. Adduunkan waa laga isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo tiimkan arrintan sameeyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed intooda u baahan. Waa mahadsantihiin.